Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Puntland iyo Jubbaland oo dacwad culus ka gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamka oo looga baaqay inay qaado tallaabooyin dheeri ah xilli ay sheegeen in guud ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leexsaday deeqihii looga tiragalay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo umuurahaasi ku geedaaman. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Ingiriiska oo ka jaratay lacagihii ay siin jirtay Somaliland kadib dacwad culus oo ay ka gudbiyeen jaaliyadda SSC Khaatumo ee gudaha dalkaasi. Tallaabo culus oo la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya gudaha deegaanka Oog, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Azerbaijan oo hub culus ka soo dejisa Muqdisho kadib dhaqangelinta heshiiskii ay horey u wada galeen labada dowladoodkaasi oo ku qotoma guud ahaanba qorshaha lagu difaacayo dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaagii kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anbaqaadno. Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay dacwad culus u gudbiyeen guud ahaanba xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana fadhigooda uu yahay xarunta Xalane. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii cunaqabateen culus uu saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada maamul goboleed ee diidan, waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay culays xoogani ka wajaheen madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in dacwado culus ay kusoo ogeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna u gudbiyeen xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane. Safiirada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayay qadka telefoonka kula hadleen, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba lagu wargeliyey inay hakiyaan dhaqdhaqaaqyada uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee guud ahaanba uga sii badinayo cunaqabateynta la saarayo deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, taasi oo horeyba u saarneyd. Waxaana la tilmaamaya in markana uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusii xoojiyo. Cunaqabateyntan ayaa la tilmaamaya in sidoo kale ay saameysay dhaqaalaha ay bixiyaan beesha caalamka ee markaasi si siman loo qeybsan jiray. Waxaana la tilmaamaya in ay dacwad kusoo oogeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u sheegeen xubnaha beesha caalamka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe in guud ahaanba lacagaha ay bixiyaan beesha caalamka guud ahaanba dowladda federaalku si gooniya iyadu u isticmaasho, taasina ay tahay tallaabo qalada sida iyagu ay markaasi sheegeen. Xubnaha beesha caalamka oo tallaabadaasi ka jawaabay ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanan la siyaasadaynin guud ahaanba deeqaha beesha caalamka ka imanaya, islamarkaana si siman loo qaybsado. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba uu qaatay madaxweynuhu, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin markaasi lagu fasaxayo qorshaha cunaqabateynta lagu saaray maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaana xoguhu qaar ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu si weyn u garwaaqsaday tallaabadaasi, aynu ku sheegeen inay tahay mid gara. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku sii shareeray xiisadaha ka dhex xaluusan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland oo iyaguba kala tagsan ayaa sidoo kale waxay isku dhacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la tilmaamaya in tallaabadani ay saameyn ku yeelan karta guud ahaanba dhinacyadu. Dhaqdhaqaaqyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku canaqabateeyey maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa guud ahaanba waxa uu ugu gol lahaa si ay usoo dabcaan, islamarkaana guud ahaanba ay u yimaadaan miiska wadahadalka. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba ay sii fogaadeen. Maalmihii ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u muuqanayay inuu yahay dowlad ka madax bannaan maamulkiisa, islamarkaana waxa uu qaadayay tallaabooyin culus oo deegaanada maamulka Jubbaland uu ka hirgelinayo. Waxaana ka mid ah raadeer lagu rakibay gudaha magaalada Boosaaso oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay halkaasi ka taagtay, kaasi oo halis xoogan abuuri kara, islamarkaana aanan laga talagelin dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadaasi oo u muuqanaysa gooni isutaagnimo. Waxaana la tilmaamaya dowladda Suudaan oo si weyn arrintaasi uga digtay, islamarkaana weeraro laga abaabulay gudaha deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Boosaaso ay ka dhaceen gudaha wadankaasi Suudaan, ayaa la tilmaamaya in dowladdu aysan waxba ka ogeyn. Warqad ashtaka oo ay usoo gudbisay Suudaan ayaana la tilmaamaya dowladda federaalka Soomaaliya inaysan weli ka jawaabin, waxayna u muuqanaysaa in Puntland arrimaheeda ay keligeed samaysanayso, ayna ku xiratay dowlada waaweyn oo ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar. Waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinkan ay abuuri karaan halis amni, maadaama radeerka lagu rakibay magaalada Boosaaso uu suurto gelinaya jihaynta diyaaradaha ka kicitimaya gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaas sidoo kale ila dhaxalgalihii ay.
Tilmaamayaan in uu doonayo Isutagga Imaaraadka Carabta in duqeymo uu ka geysto gudaha wadankaasi Yemen, kuwaasi oo dhibaatooyin ka aloosi kara gudaha Soomaaliya ka gadaal weeraro ay geysan karaan kooxda halkaasi ka dagaalantay ee Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo horeyba ugu taagwaayay Maraykanka, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameynaya gudaha caalamka. Waxayse u muuqanaysaa tallaabadaasi in Puntland lagu ridayo god halis ah, islamarkaana u muuqanaya guud ahaanba in siyaasad ahaan lagu dilayo. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya halkaasi ayaana maangal ka dhigi kara in Puntland laga qaado tallaabo xoogan oo markaasi lagu ciqaabi karo. Maalmihii ugu dambeeyeyna taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa la tilmaamayey inuu qorsheynayo safar uu ku tegi lahaa magaalada Boosaaso, waxaana la tilmaamaya in Siciid Deni tallaabadaasi uu hakiye ka gadaal ciidamo uu halkaasi dhigay. Tallaabadan ayaana waxa ay daba socotay qorshe markaasi lagu qaybin lahaa national ID-ga dowladda federaalka Soomaaliya ay uga qaybinayso deegaanada maamulkaasi. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana dowladda Ingiriiska ayaa la tilmaamaya in lacagihii ay siin jirtay milatariga Somaliland guud ahaanba ay jaratay. Tallaabadan ayaa daba socotay ka gadaal dacwad lagu oogay maamulka Somaliland, waxaana la tilmaamaya in tallaabadan ay ka dambeeyeen jaaliyada SSC Khaatumo ee fadhigoodu yahay wadankaasi UK. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadu ay kusii fidayaan gudaha wadankaasi ka gadaal markii lagu wargeliyey safaaradda halkaasi Soomaaliya ay ku leedahay, islamarkaana loo sheegay in la hakiyo deeqaha la siinayo Somaliland ee ka madax bannaan dowladda federaalka kuwa soo maraya. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba safaaraddu ay arrintaasi garwaaqsatay, laguna cadaadiyey dowladda UK in tallaabadaasi ay qaado. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba la hakiyey dhammaanba waxyaabihii sida tooskaahi ay u siin jirtay dowladda UK guud ahaan Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cire, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa waxa uu si cad u sheegay inuu qaadi doono tallaabo uu arrintaasi uga jawaabayo, islamarkaana uu tegayo gudaha UK si markaasi loo furdaamiyo qorshahan. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa inay qaado tallaabo weyn oo markaasi ciidamo ay ku geynayso deegaanada SSC Khaatumo si loo riixo ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Oog oo maalmihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen. Tallaabadan ayaa waxa ay suurto gelin kartaa in mar kale ay isfoodsaaraan dhinacyadu, waxayna maangal ka dhigi kartaa in guud ahaanba dagaal lagu riiqmay uu halkaasi ka dhici karo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinacyadu ay isku hayaan, waxaana guud ahaanba halkaasi ka soconaya qorshe markaasi dhinacyadu ay isku wajihi karaan haddii dhinac weliba markaasi ciidamo uu soo dhoobo xuduudda. Waxaana la tilmaamaya in Somaliland ay ku andacoonaysa inay soo xiri doonto guud ahaanba xuduudda ay la wadaagto Puntland, taasi oo guud ahaanba meesha ka saari karta maamulka halkaasi ka jira ee SSC Khaatumo. Tallaabadaasina waxay u muuqanaysaa in guud ahaanba mid abuuri karta xiisad culus oo halkaasi ka dhacda. Qorshahan lagu hakiyey lacagaha la siinayay maamulka Somaliland ayaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeeyey majaaliyada SSC Khaatumo ay siyaabooyin kala duwan uga shaqaynayeen, waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba ugu dambeyntii lagu guulaystay qorshaha guud ahaanba lagu hakinayo lacagaha dibadda ay ka hesho Somaliland. Somaliland ayaa la tilmaamayaa in Taiwan ay sidoo kale dhaqaale ka heli jirtay, waxaana la tilmaamayaa in dhaqaalahaasi maalmihii ugu dambeeyey isaguna uu gabaabsi ahaa. Dowladda wadankaasi Shiinaha ayaana la tilmaamaya in dhinac weliba ay ka cunaqabataysay Somaliland. Waxayse u muuqanaysaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya kuwa guud ahaanba lagu hakinayo jiritaanka Somaliland. Wararkeena ayaad la socotaan ee qaybihii ugu dambeeya ayaa daawanaysaan. Azerbaijan, wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda wadankaasi Azerbaijan ay keentay gudaha Soomaaliya hub iyo saanad casri ah, kuwaasi oo kasoo degay gegada diyaaradaha ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in qorshahan uu kula wareegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo tagay dekeda caasimada Muqdisho si hubkaasi iyo sanadan ciidan uula wareego. Sanadii hore ayay labada dowladood waxa ay galeen heshiis taariikhi ah, kaasi oo ku qotoma difaaca guud ahaanba qarannimada Soomaaliya iyo Azerbaijan inay ka qayb qaadato guud ahaanba qorshaha looga saarayo Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ka tirsan gudaha dalka. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba markan ay soo dhiibtay hub iyo sanad ciidan oo tirabeela. Safiirka Azerbaijan ee caasimada Muqdisho ku sugan ayaana la tilmaamaya inuu hubkaasi kala wareegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxaana la tilmaamaya in qorshayaashan ay yihiin mid lagu taakulaynayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay dowladda Soomaaliya u helaysay hub iyo saanad ciidan, kuwaasi oo ka qayb qaadan kara howlgalka nafla.
Arigihii ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka, islamarkaana looga quusgoynayo kooxahan ka dagaalama qaybo ka mida dalka. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahan guud ahaanba ay ka qayb qaadanayaan wadamo dhowra oo siyaabooyin kala duwan hub iyo sanad ciidan uga soo qulqulinaya gudaha caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantooda ay ka qayb noqonayaan howlgalka ka dhankihii Al-Shabaab ee ka soconaya dalka iyo kan ka soconaya dhulka buuraleyda ee Puntland ee ka dhankahi Daacish. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmiraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadii.